Mansoor Hotel Hargeysa ayaa lagu soo kordhiyey meherad la magac baxday Alam Ethiopian Restaurant oo samayn doonta noocyada kala duwan ee cunnada iyo bunka Itoobiyaanka. Waxaana ka soo qayb galay furitaankan meheradan safiirka u fadhiya Itoobiya Somaliland, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland iyo Cabdirashiid Cabdiraxmaan, la taliyaha horumarinta Hotel Mansoor.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Waxaan ugu horeyn uga mahad celinaynaa dhammaan marti sharafta kasoo qayb gashay xafladda furitaanka Ethiopian restaurantka lagaga hirgeliyey hoteelka Mansoor, oo ah servisyada cusub uu soo kordhiyey, iyadoo programku siduu u socon doono uu idiin sheegi doono operational managerka hotelka Mansoor, Master Isaaq.
It's really a great honor and pleasure for me to stand in front of you and to tell you that this hotel is opening here in Mansour Hotel, a beautiful Ethiopian cuisine which builds a strong relationship between the two nations. So this is really something which help us to strengthen the relationship between Somaliland and Somalia. በዛሬው ዕለት እዚህ የተገኛችሁ ኢትዮጵያውያን ሶማሊላንዶኖችም እንዲህ አይነት የጋራ እሴቶቻችን በጋራ የሚያገናኙን ሬስቶራንቶች ለሬስቶራንቱ ባለቤት ትልቅ ክብር አለን። ለመንሱር ሆቴልም ይህንን አይነት ነገር ተቀብሎ በዚህ ደረጃ ለማስተናገድ በመፍቀዱ በሁለቱ ሕዝቦች መካከል ያለውን ግንኙነት የሚያጠናክር በመሆኑ የዛሬው የዚህ ሆቴል መከፈት ማየት ለእኔ ትልቅ ክብር ነው ብዬ ወስዳለሁ።
Aad baad ku mahadsantihiin. Aad baan ku faraxsanahay maadaama meeshaan aan imid oo Mansuurna aad baan u mahad celinayaa, sababtoo ah hoteelkooda gudahooda inay hotel Ethiopian inay ka furtaan. Aad baan ku faraxsanahay, aad baad u mahadsantihiin.
የሶማሌላንድና የኢትዮጵያ ሕዝብ አንድ አይነት ሕዝብ ነው። ብዙ የጋራ ቋንቋ፣ ባህል፣ ሃይማኖት የጋራ የሚያደርጉ ብዙ ነገሮች አሉና እንዲህ አይነት ቦታዎች ደግሞ በጋራ ግንኙነታችን የምናጠናክርበት፣ በጋራ የምንሰራበት፣ የበለጠ የምንተዋወቅበት በመሆኑ ይሄም ለሁላችንም ትልቅ አጋጣሚ ነው ብዬ ወስዳለሁ። ለሁላችሁም ዛሬ እዚህ አክብራችሁ በመገኘታችሁ በራሴም ስም በኢትዮጵያ መንግስትም ስም ላመሰግናችሁ እወዳለሁ።
Itoobiyaanku iyo Soomaalidu badanka dhaqan badan bay leeyihiin. Waxay wadaagaan diinta, dhaqanka. Marka maadaama meesha noocan oo kale la furay, wax badan baan sheekaraynaa. Marka aad baan waxaan odhanaya aad baad u mahadsantihiin, aad baan isoo dhaweynaya.
Aynu isdul taagno, isnidhaahno aynu ka hadalno hoteelada Mansoor iyo kaalinta ay dalka ugu jiraan. Runtii waa hoteelo inta anigu inta garashadayda aan isleeyahay waxa ay wax weyn ka yihiin jiritaanka qarnimada Jamhuuriyadda Somaliland, markaad eegto marxaladihii iyo duruufihii adkaa ee dowladnimadeenu soo martay. Inaynu maanta qeybtan halkan laga daahfuro macnaha ay noo yeelanaysaa waxa weeyaan waxay muujinaysaa xidhiidhka labada bulsho u dhexeeya Jamhuuriyadda Somaliland iyo dadweynaha Etoobiya oo saameyn xoogan dhinac walba aynu isku leenahay. In hudheel Mansoor oo kalaa laga dhex furo hudheel u gaara cuntooyinka gaarka ee waddanka Etoobiya, lagana yaabo in cuntooyin kale laga helo, waxay muujinaysaa xidhiidhka qotada dheer ee labada bulsho ka dhexeeya. Runtii Siciidna waan ku hambalyeynayaa. Runtii haddii aan businesska ama ganacsigu aan transformation lagu sameynin oo marba hal abuur cusub oo la jaan qaadi kara wacyiga jira, wax laga yaabaa in lagaba dheereeyo hodheelada. Markaa inuu dardar geliyey shaqadii iyo mas-uuliyaddii aabihii halkaa kaga tegay, Siciidna aad iyo aad baan uga mahad celinayaa. Aniga farxad weyn bay tahay runtii in halkan hodheelkan aan caawa laygu casuumay inaan qeyb ka noqdo, aynu ka daahfurno hodheelkan gaarka. Waxaan kaloo halkan aan ka hambalyeynaya iyadana Maadam Alam oo aan leeyahay Allah kuu barakeeyo dhiiranaanta iyo businesska aad ka samaysay Mansoor dhexdiisa, oo runtii ah bogcad aad weyn oo rajeynayo inaad ka faa'iidi doonto. Kelmadeedu waa mahadnaq. Aad iyo aad baad u mahadsantay. Waxaynu u baahanay waxa weeye dad ahaan aad baynu u dabaknay oo isugu xidhanay xagga cuntooyinka. Waxaynu u baahanay waxa weeye xagga luuqadahana waxaa laga yaabaa dowladda Etoobiya inay nooga nasiib badan tahay, dad badan oo qeyb badan oo innaga inaga mid ay ka tirsan yihiin oo ay af Soomaaliga aada looga yaqaano dhulka. Waayo waxaa maragu ah safiirka dowladda Etoobiya usoo magacowday halkan, Daliil Khadar, af Soomaaliga uu ka hadlay intaan ogay, wax badanna uu ka yaqaanaa. Innaguna waxaynu u baahannahay intaa in leeg In jaamacaadka tirada badan iyo aqoonta badan ee inoo dhaxaysa inaynu culayska saarno, inaynu inaguna luuqadooda wax ka baranno. Koley anigu kuma hadlo, laakiin dadka akhriyaan kamid ahay af Itoobiyaanka ee akhriyi kara waxna ka yidhaahda. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.